Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta aaskiisii iyo janaasadiisii joognaa Cabdinaasir Muuse Dahable oo Muqdisho si fool xun loogu dilay, geeri naxdin leh oo dadka oo dhan ka nixisay, dadka wixii islaama ama maqlay meel kastay joogaanba. Arrintaas waxay ahayd arrinaynaan filayn maanta inay ka dhacdo meel islaam joogo ama meel Soomaali joogto. Dadka waxay ku keentay argagax iyo naxdin. Isaga marka hore Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilahay u naxariisto, samir iyo meelaalaha in laga siiyo guud ahaan eheladii iyo qaraabadii, gaar ahaan intii taqaanay iyo dadka reer Somalilandba. Waxaa kalaan anugu halkan ka raacinayaa mas-uuliyiinta meeshaa joogtay dowladda Soomaaliya ee falkaasu ka dhacay, isagoo ninkaasu ka tirsan weliba shaqaalaha airportka ama hay-adda hawada. Waxaan leeyahay, waan weliba anigu madaxweynaha leeyahay Soomaaliya, xaaladdaasu maanta sidaad ka yeeshaa unbaa dadka u dhaxaynaysa. Arrintaas warwar weyn bay keentay. Qof kasta halku joogaabuu ku naxay. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa islaam, waa Soomaali, ma kala maarmo. Ama dalka Somaliland ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Sidaa ay wax u dhaceen waxay noqotay meel ummadda islaamka wax wada taabtay, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku kala nool labadaa dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay noqotay dad arrin saamayn ku yeelatay. Qof waliba halku joogu ku naxay, warwar baa dhacay. Waxaa laga doonayaa inaad ka muujisaan cadaalad dadkaasu ku nasto. Sidaa u gashaanbaa dadkaa ka dhaxaynaysa, sidaa u gashaanbaa taariikhda gelaysa, sidaa u gashaanbaa ceebta maanta idin dul saaran idinka maydhaysa. Arrintaasu fudaydsi ma leh. Qof baa dhintay oo muu iska dhintay noqon mayso. Haddii aa cadaalad ka samaysaan oo mas-uuliyad qaadataan, oo waxaan ku idhi, haddii qofkii falkaa geystay, hadday koox yihiin iyo hadday qof yihiinba, haddii la soo taago xataa waxay noqon kartaa in laga xaalaa. Laakiin haddii cadaalad la waayo, nabaraan bogsanin buu noqonayaa.